Dumarka ku dhaca caado khalkhal ama caado wareer waxay la kulmaan murugo fara badan, walwal fara badan, gabow fara badan. Ayaga dhan way diiqaybsan yihiin, ma faraxsano. Farxaddii dhan ayaa ka guurtay maadaama ay sugayeen caadadii, ayna waqtigii ay caadadii uga tegaysa ayna gaarin, da-doodana weli uu yaryahay. Haddaba caadadaada waxaad ku saxan kartaa alaabahan muddo 3 bilood. Haddii aadan ka caajisin, farxaddaada iyo caadadaada dib ayaad u heli doontaa insha Allah. Caado wareerka sidiisaba waxaa keena ama caado khalkhalka walwalka ama fikirka faraha badan ayaa keeno. Haddii ay fitamiinaadkaaga hoos u dhacsan yahayna wuu keenaa. Haddaba alaabtan wuxuu ku siinayaa fitamiinaad fara badan, wuxuu ku siinayaa yacni walwalka fitamiinaadka, yacni hadduu laawkaa yahay ama caadada waxa kaa wadayo waa fitamiin la-aanta. Haddaba fitamiin feerada iyo dhammaan ayuu ku siinayaa alaabtan. Waxaana isticmaalaysaa laba waqti. Fideogana leeg ii saara, asxaabtiinana u sheergareeya. Waa video waxtar leh, gabdho badan ayaana u baahan, hooyooyin badan ayaa u baahan oo waqtigooda ayagoo gaarin caadadii ka guurta, maantana murugo la seexdeen ama murugo la fadhiyaan, aana waxba qabsan karin, caajis fara badanna ka muuqato. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada janalka Layla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiin waxaa ilahay dadka cusub iyo dadka hore iila joogayna, jasaakumullahu khayran. Dhammaantiinna ha iga ilaawina leegta suulka kor u taagan marka hore ii saar, kadib ii daawo, commenti qurux badanna igu soo casuumi insha Allah, inaa ii sheergaraysiina isku daya. Dad badan ayaa ka faa'iideysto alaabahan, dad badan ayaana Ilaahay subxaana watacaala daawo ugu daray. Haddaba dumarka ka cabanayo caada wareerka ama caada khalkhalka, murugada faraha badan ku hayso ama walwal fara badan, diiqo fara badan, aana fadhiga ka kicinin, caajis fara badan haddii ay macnaha ku haysato, caadadaada ay kaa guurtay adigoona da-daada gaarin, dib ayuu kugu soo laabin doonaa insha Allah, dib ayuuna kugu soo noqon doonaa caadadaada. Haddii alaabahan 3 bilood aada isticmaasho. Meeshaas waxaa inoogu jiro shanfax ama xabaturashaad sidaa u taqaanid ayaan soo shiiday, halkaas ayaana kusoo shubay. Waxyaabaha dabiibka ku jiro ama faa-iidooyinka ku jiro ayaana idinla wadaagayaa. Haddaba fitamiinaadkaaga hadduu hoos u dhacsan yahay, waxaa la kulmaysaa caado wareer, waxaa la kulmaysaa walwal. Wallaahi haddii aad toddobaadka hore aada shanfaxdaas isticmaashid, isla marka murugada ama walwalka ku haayay adigoona wax aad ka fikiraysa aanan la aqoonin ayaa isla marka kaa guurayo. Waxaa noqonaysaa caajiskii faraha badnaa ku saarnaayna faxfax, waa ordaysaa haan ku dhahay, xoog keliya hooshaada qabsanaysaa. Malabkana waa saafi, malab saafiyana soo gado. Shanfaxdaana meel walbaa laga helaa ama xabaturashaadkan. Iimaanso, Ilaahayna tala saaro, qur-aanna akhriso, 3 biloodna isticmaal, biyo fara badanna cab. Isbeddel ayaa jirkaaga ka dareemaysaa. Hadday gacmahaagii wejigaaga gabow ka muuqdaan ee murugo fara badan kaa muuqdo, haddaba waa kuwaanaa malabkii qaantadan weyn ayaan ku shubay. Fideoga dhammayso ilaa dhammaad, leegna saar, asxaabtaadan u sheergaray. Malabkii ayaan ku shubay, haddana shanfaxdii ayaan soo qaadanayaa. Labadaas shay ayaad isku garaacaysaa subaxdii hore, habeenkiina sidaasoo kale intaadan afka wax saarin ayaad subaxdii isticmaalaysaa. Habeenkii markaa sariirta sii tegaysay, raashinkii adduunyadii oo dhan kaa dhammaadeen oo muddo 2 saacaad ka joogtay cabitaankii iyo wixii aad cuncuntay, ayaad dalaq siinaysaa, biyaha kululuqanaysaa, sariirtaadaad tagaysaa dig. Wallaahi hurdo fara badanna waa helaysaa. Xanuuno fara badan ee xagga raximka kaa haystay, dhabarka kaa haystay, madax xanuunkii ku hayn jiray, walwalka adiga, yacni dad waxaa jira wax ay ka walwalayaan ama ay ka fikirayaan ma yaqaaniin, ayaga dhan way naxnaxsan yihiin, wadnaha xanuuno, fadhiga kama kacayaan, caajis fara badan. Waxyaabahaas waxaa keeno hormoonaadkaaga hadduu qalqalsan yahay oo caado wareer uu ku haayo. Caado wareerkana aad ayuu dhibaatada u badiyaa.
Wuxuu badiyaa inuu wejiga kaa haleeyo, inuu adiga dhan maaragta uu stress kugu furo, ummadda aadan la sheekaysan karin, aad walwalaysid mar walbo. Haddaba intaas haddii aad ka cabanaysid, daawadaada waa tanaa. Ilaahay subxaana watacaala tala saaro, kadibna laba waqti keliya isticmaal. Laba waqti markaad isticmaashid, isbuuca ugu horeeyo adigaa dareemi doontid. Adiga dhan waxaa umalaysaa in lagu siiyey waxyaabaha ma aragtay enerjiga u badan yahay, enerjiyaanu ku badan alaabtan. Haddii aad isticmaashid, tabar fara badan uu ku siinayaa. Isla marka haddii aad howl qaba jiro, hooshaadaa qabsanaysaa. Haddaada socon jirin, waa soconaysaa. Biyo badanna inaa cabtiin isku daya. Biyo badan haddii aadan cabin, 10 kooboo biyaa maalintii inaa cabta isku day. 2 litir, 3 litir biyo daa cabi kartid cab. Waxyaabaha cuntadaada hore aad cuni jirtana wax ka bedel. Farawdka sida cagaarka, waxyaabahaas isku badi. Inaa isnafaqaysin isku daya, gabdhahayga qaaliga oo sharafta leh, ka walwalsan in caadadii aanba usoo laabanin 3 bil, sannado adduunyo ka maqan yahay. Haddaba haddii dhibaatadaas ay kugu haysato, dambe kuguma dhici doono. Haddaba haddiiba adi naftaada aadan ka shaqaynaynin, yaa kuu shaqaynayo? Yaa kuu shaqaynayo? Balse haddii adi naftaada aad ka fikirtid, aad mar walba maaragta aad cuudubilaysatid, qabaysatid, weyse qaadatid, salaadaada badsatid, astakfaartaada badsatid, alaabahana aad qur-aan ku akhrisatid, aad laba waqti isticmaashid, shanfaxda iyo malabka wax daawo loo dhiga lawaa. Dhabar xanuun hadduu ku haayo wuu kaa guurayaa. Riximka hoos hadduu ku xanuunayo wuu kaa guurayaa. Gumaarka hadduu ku xanuunayo wuu kaa guurayaa. Haddaba ka faa'iideyso, walaalayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Janalkayga waa janal dabiib. Aniga waxba lacag idinkama qaato, balse waxyaabaha faa'iidada ma aragta idinkugu jiro ayaan idinkugu soo daalaa, aan idiin soo dhigaa, aan soo jarjaraa, aan video dheer idinkaga soo duubaa, yaa cod soo saaraa. Maasha Allah, idinkan i garab qabta, sare ii qaado insha Allah. Walaalayga qaaliga, hal qof hadduu ii faa'iido, waa bulsho dhan oo ii faa'iiday. Xataa alaabahan gabdho badan ayaa ku faa'iiday, haddii ahaan lahayd xagga dhasha, haddii ay ahaan lahayd xagga caadada, haddii ay ahaan lahayd xagga jir ahaaneed, jirkoodoo dhan ayaga dhan micnahaas isbedelkooda dib ugu soo laabtay. Waxyaabo badan ayay ka faa'iideen, maadaama ay dhibaato qabi jireen, calool fadhi ay qabi jireen, caado wareer ay qabi jireen, qoyaan la-aan ay qabi jireen, dhammaan way ku caafimaadeen, maasha Allah. Waxyaabaha waxtarka leh ayaan idinla wadaagaa, idinkana inaad sare ii qaatin isku daya, walaalayga qaaliga. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Qof walbo muraadle muraadkiisa macsalaan Ilaahay ku casuumo. Qof walbo oolaad raadinaysa, oolaad saalixiina dayibiina. Gabdhaha xanuunsan oo caadada ka maqana, caadada dib Allah ugu soo celiyo.